Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto baan idin leeyahay. Annaga magaaladeennii dhiig maanta dhiig bay ku jimcaysatay, geeri bay ku jimcaysatay. Halyeeyadeediibaa muxuu ahaayey iyagoo jimcaysanayo jimcihii ku jira, laakiin ma uga naxaynaabaa taalo, ma ka ooyeynaa? Waa maya. Ilaahay ha u naxariisto, iyagaa ugu geerin dambeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala minid minido sekeno ayuu intaasoo bilyan oo muslimiina Suuriya iyo Turki ka kaxeeyey adduunka same day. Laascaanood Isniin bay ka dhacday, iyagana Isniintii bay ahayd. Ilaahay saa in yar unu gelgelay, shig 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 shig. Ma garanaysaa? Bini aadan waa kaas. So wixii xoog sheeganayana waxay tahay ma jirto. Laascaanood maanta dhiig bay ku jimcaysatay, geeri bay ku jimcaysatay. Sideed qof baa dhintay, madaafiic adduun iyada oo loogu aarayo Hargeysiya Burco from 88 because of dowladdii Soomaaliyeed ee ka jirtay ayaa nin Daaroodii hogaaminayay. Hadalka afka lagama dhowro, ma garanaysaa? Taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybiyaa, adduunkuna waa hayaan, hirdoogla lagu socdaa, hogaankuna waa casriga. Ma fahmaysaa? Wax walba way isqorayaan. Annagu waanu nahay dad godobtaa u dhinta. Haddiina la yidhaahdo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa Hargeysiya Burcad dumisay, sow Laascaanood baanu duminaynaa oo dowladdaa nin baa Daarood ka aha. Yes, we are Daarood and we are proud to be. Ilaahay baa naga beeray, waanu ku faraxsanna, dad u dhintana waanu nahay aanadaas. Haddii la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya weyneyd Dhulbahantaa u dhimanaya nala yidhaahdana, we are proud in nala yidhaahdo Soomaalinimay u dhimanayaan. Qabyaalad baanaan u dhimanayn, dulmi baanaan u dhimanayn, xiqdi baanaan u dhimanayn, qabyaalad baanaan u dhimanayn. Waxaan u dhimanaynaa waa maxay? Soomaalinimo. Dee we are happy inaan u dhimano. Guryahayagii baana loogu yimid, wiilashayadu waa shuhadaa, kafan uma baahna. Laakiin ninkii ehlu naara isagoo afka kala hayo, buuri afka ku sito, gabdhahoodu buuri usoo qaseen, annagu intaanu kafanay baanu nidhi ashahaata oo weysaysta oo laba ragcadood tukada oo dhufayska iigu jir, anna waan hurdayaayay aanu ku nidhi. Laakiin adigu haddaad gardarro usoo dirteen ood ka daba cabaadeen, dee social media markhaatiga inoo kala furtay. Ma fahanti? Dulmi walaa ooye, qofkii la dulmayay ma ooyin. Weli miyaad aragteen gabadh Dhulbahanta ah oo ama gabadh Daaroodo ka muusanaabaysa? Miyaad aragteen oo ooyeyso le ba ayay raggayagii go-yay? No, ma jirto. Laakiin 33 sano raggii tegey ayaa lagu muusanaabaya, xabaalaha laga soo guraya. Waa looga soo guraya kuwa hadda dhimanayabaad soo diraysaa. Waay baad Lixlow, Harawaafiyow, hebelow u leedahay, alla yaa raxman raaximiin marxuumiintaas dhintay. Haddaabaad kuwo kale qabriga u diraysaa. If you are sad ood kuwii 33 years ago aad dishay ood qabiilka ku layseen aad ka xun tahay, why you still sending them inay ku dhintaan waddan iyo dhul ayna lahayn? Underestimate baa ka dhacday, underestimate ayaa ka dhacdo. Sidii Ruushka oo kale, filimkii Ruushka reerkii daawadeen. Dabeedna waxay yidhahdeen Ukraine, waxay yidhaahdeen saacadaynu ku qabsanaynaaye, let's go, annagana aan reerka minida ku buufino. Ciidan may haysan, jamhad may haysan, way kala maqnaayeen, Dhulbahanta way iskhilaafeen, Daarood usoo gurman maayo, soo afjara. Muuse waxaad haysa rid. Muuse wuxuu hayay wuu riday, balaas Ismaaciilkiisana ku dar. Muuse dadka ku hurguf, Muuse waa hurgufay, alamtarana way soo dhaafeena. Ka waran? Marka horta hadalkayga intaanan dhex gelin madaafiicdayda waaweyn, islaan yaroon xiiqsan u bixiyo awal hore dadka ugu soo gashay miidiyada oon madi dawca casar joogto adhi soo haraadsa, Faadime la yidhaahdo. Na anagu ma caytano, gob baanu nahay. Gabdhaha iyagu xukmad bay ku hadlaan. Bal idinku arka gabadh Dhulbaanta oo caytamaysa. Anagu ma caytana. Waxaan kugu leeyahay, afkaad buuriga ku cunta garaadadayada ka jeedi. Afkaad buuriga ku cuntid ka jeedi garaadadayada. Hebel baa fiican oo garaad, hebel baa fiican oo garaadkani waa wax ma kuu sheegaa? Isuma hadalekin, xataa raggiinu ragga uma hadaleka. I'm telling you today the truth.
War waxa weeye, Dhulbahanta qarankii afkay ku dhufteen, guurtidiina afkay ku dhufteen. War naga tago, nadaaf orodoo reerkiinii u tag.
Isdaad qaran.
Maxaad annaga noogu qaylinaysaa? Maad reerkiina u tagtid?
Isdaad qaran. Qof allaale qofkii ka hadlo yidhahdo war dulmiga hala joojiyo oo maanta ka soo jeeda muxuu ahay xisbi, miyaad aragtay adigu qof dowlad xisbi nin ah baarlamaan oo miyaad aragteen intaad noolaydeen xildhibaankii baa naaga usoo baxaya illa waxaafad reer leeyahay?
Orda oo Dhulbahante u taga oo calamo cadcad qaata, gurtidana dumarka ku badiya, dumarka.
Suqaar.com. No, we're not gonna, we don't want that. Nooma imanaysaan.
Oo haddaa Dhulbahante soo weydaan, ha nagu soo noqonina.
Dhinac walba confuse.com. They did in loo sameeyo mental capacity loo sameeyo. Dadkani aan meesha jooga waa dementia, wax og maaha. Waxaad aragtay qof adiga maraqaagii kugula dhuuqaya roodhi magaaladayadii dayagoori anaa iskale.
Yagoori baa gogol la dhigayaayo, waxaa ku yaal cusbitaal weyno ay beeshu dhistay ee waa isku ognahay. Guurtidana ha baxdo, Dhulbahante ha la keeno.
Is that what you call qaran? Yes, that what you call qaran? Abrisku marka lagu gubo godka isagoo maqiiqan saas isugu kaa duubi karaa isagoo guban. Marka waxaan idin leeyahay, lama arag dowlad dad sheeganaya oo qofkii markuu hadlo xildhibaanka ahaayee dowladdii u shaqaynayay dumar usoo fadhiisanayaan sida dawacooyinka. Garac baad ahayd, adiga laguma dhalin, kanaad ahayd. Qofku maxaad qabiil ka sheegi? Maxaad annaga naga sheegi? Maxaabanu anagu horta sheeganba? Anagu hadda waabanu yaabna, waxaanu leenahay wareedhe wixii meesha ka anigu wallaahi alcadiim waxaan moodi jiray meesha in wax weyne ka jiraan, dowlad iyo dad yacni dee wax cajiib inay jiraan baan moodayay, laakiin iminka saasunbaa iga soo hadhay. Warnimayo, waxaan dadkiina koomada geliyay 15-ka sana la hurudeen, ma dadkan ma reer ma xukuumaddan ay ahayd? Ma sheegaya anigu qabiilka, ma siyaasiyiinta baa meesha joogay? Ilmo hooyo yaro.
Oradoo naga tagde, maxaad noogu qaylin anag? Reerkiinii u tag. Ma dhamaysatay? Haa, dee na dhaaf. Orado, haddaad wax qabanayso u tag reerkiiniyo la hada, annaga hanagu qayline. Waxa weeyaan.
Waaba off, completely waa off. Mama qali jirto qofkaas uu off garaysan yahay. Waxaad la yaabaysaa qofka bini Soomaali. Wallaahi alcadiim, fashil baa ka dhacay meeshan, dadka way isdilaa. Laakiin anigu I feel sorry dadka meeshan fadhiya, sacabka tumaya, culimo lehe, cuqaale, waxaan laga hor leeyahay oday bakoorad ku tukubayo off garaysan.
Hala idin lahayo, nagu soo noqonina haddaa Dhulbahanta soo weydaan.
War ma midho lasoo gurayaa Dhulbahantuhu? Ma tobaandhaa lasoo iibinayaa mise baradho Soomaaliye?
Hanoo imanina dee, ordoodoona dadkii u taga oo keena calamo cadcadna qaato oo guurtida gabdhaha lagu badiyo. Oo haddaa weydaan Dhulbahantana ha laydin laayo, hanoo imanin oo ha soo noqonina.
Is that nabad wax dad ku hadlo? Wallaahi bilaahi, waxaan idin yidhi, anigu waxaan leeyahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali ha xoreey ummadan, Ilaahay ummadda dadka ha ka qabto. War dadkan oo dhan baa xoreyn u baahan, not only us. SSCA bahasha soo wada, soo wada, soo wada nimanka reer, dadka ha la xoreeyo. Dadkii oo dhan baa baahan, dadkaas oo dhan baa dadka hor jooga.
Ciidamada qalkaas waxa weeyaan, ciidamada waxaan leeyahay weligood ma weerar tegin, weligood ma weerar tegin.
Bal dadka waxaa loo sheegayo dhifooskooda kama bixin. Haye,
meel may tegin weligood.
Haye,
waa lasoo weeraraa uun.
Haye, way shicibkooda way ilaalinayaan. Haye, he knows waxaa dadku leeyahay. He knows in maanta la leeyahay Laascaanood waxaa loogu aarayaa 1998. Wuu og yahay, fuluxantii ma moog. Masuu leeyahay caqliga iyagu ma keenayo inaan wixii Hargeysa ka dhacay Laascaanood. You did it already, adduunka o dhan wuu arkaa. Marka dee annagu garanay dadkan aan miyirka qabine u baahan. Warni ma og tahay adduunyadu markay aragto qofku inuu wax weyn ka siihiin maskaxdiisa, dee waxaa doontaba ahaw, saacado yarba xitaa maskaxdu kaa lumi kartaa, ma ogtahay? In yaroo xitaa xumadi kugu dhacday qofka waxaa loo sameeyaa bal in la eego inay maskaxdiisa joogto, dementia inuu qabiyo in kale, inuu miyir la-yahay in kale la yidhahdaa. Salebahan oo kale hadda
soo qabqabto, reerkii u taga.
Wuxuu u baahan yahay in la adeer, horta sanadka waa sanadkee? Sanadka horta waa sanadkee? Adigu imisaa jirtaa? Muxuu ahaayey waddanku magacii? Xaggay magaalada joogtaa? Waa tuma? Dhaydkee weeye maanta? Taariikhdu waa taariikhdee?
Bal in la eego scoreku score gareeyo, mental capacitygiisa in la eego wey. Nimankani maaha dad miir. Inagu waxaynu argnaa dad miir qaba. Anigu I don't think inay dad miir qaba yihiin oo masiir ummadeed xambaarsan. Markaasaa islaamihiina intay soo yaacaan, heede heede heede, si dawaco sumaysan, garaad hebel baa fiicane. Maxaa kaa gala hadduu fiican yahay? Garaadkaygii wey. Hadduu fiican yahay, maxaa kaa gala? Anuu i fiican yahay dee. Orda ku aniga haygula dhuuqin maraqa oo magaalooyinkayga ha calaamadsan la joog. Oo muxuu ahay, hadday fiican yihiin kuwaaga la joog, kuwan hadday xun yihiin iyo hadday geesiyaal yihiin baana ii yihiin. Aflagaadadana waxa weeyaan anagu ma caytanee. Muxuu ahaaye, dhiidhiibsadaan idinku yidhi habraha dhiidhiibsaan leeyahay. Habarta Faadime la yidhahda tiraa sidii dawaco xuna sumaysan. Ila qofku markuu hadlayana si miir qabto u hadlaayo ee ismooday inay iyadu muxuu ahaayey caqli haysato iyo aqoon. Ciroole weynoon cibaado haysan calaamadiisu markay caddaato sida carruurtu calaacalaa. Xejista weerar baad soo qaadeen. Hal lafa hooyar buu Dhulbahanta maanta la siman yahay marka la yidhaahdo aynu is abtirsanno. Hal Cimraan boo la siman yahay Dhulbahanti, abtirsiino Cimraan buu la siman yahay. Ma fahmaysaan? Waad soo duusheen wiilashiini iyo wixii aad Ilaahay idinku darayba waad soo qaadeen. Hub wixii laydin soo siinayey laydinku soo ilma Ismaaciil Cumar Gee laydin soo siinayey waa idin soo siiyeen. Wixii Ilaahay ugu qoray way dhimanayaan. Inta hadhayna waa sheekadii laa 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 laa.
Dhulbahanta raadiya.
Laa yaa Isaaq baan la yidhi no.
Soo kaxeeyo, haddaa weydaan ha nagu soo noqonina. Ordow taga oo Yagoori baa la joogaayo, halkaasaa la fadhiyaaye. Ordo oo afkay xidheene, Dhulbahanta hadli waayo, aamuse u tago, ha ka hadliya.
Hadli ma hadlayno, hawl ka weyn baa noo taala. Soo wac, hold on. Lama heli karo hadda Dhulbahante, lama heli karo. Fadlan koru hay weeye, fadlan koru hay. Lambarkaad wacday waa mashquul, fadlan koru hay. Ma qabanayno telefoonada.
Kasoo hadlaanoo hadli waayo, Dhulbahanta uu hadli waayo. Garaadow hadla, garaadadu ha hadlaan oo aduma wax sheegta.
Wax sheegtaa lagu leeyahay, waana lagu dilayaa.
Oo waxay qabaan ha sheegtaano, ha hadlaan oo nabadgelyada ha sameeyaan. Waxaanu leenahay waar hadla oo aan hadallo, Dhulbahanta ha hadlo.
Baa la leeyahy. Madaafiicda iyo taangiyadana waa lasoo rarayaa. Waa cuqaal fuulfuushan. Cuqaal maa lasoo dirayaa baa laleeyahy. Cuqaal maanu arag, nolooma soo dirin, nolooma imanin. Laakiin waxaa muxua cuqaasha ah waa taangiyada. Garaadow, garaadow, nabadda kusoo noqo garaadow. Ciidanna waa lasoo rarayaa oo waa la keenaya. Ma fahmaysaa? Ciidanna waa lasoo rarayaa oo waxaa la leeyahay kan kii hore wax ma ka tari waaye, kana ku day. Kii hore wax ma ka tari waaye, kana ku dar. Kii hore wax ma ka tari waaye, kana ku dar.
Qarankii afkay ku dhufteen.
Haayo, afkaanu ku dhufanay, iminkana waa kasii laadaynaa weliba.
Dhulbahanta qarankii afkay ku dhufteen, gurihii guurtadana way ku dhufteen.
Mid baa ka dhex qaylinaya dahaya.
Waa orodoo naga tago dad.
Waaba naga tagba. Meesha maxaa yaalayba horta? Markii horena waynu ogeyn lalahaa Warsangeli lacag bay qaadanayeen, de hanaga tagaan, soo maaha? Haddana anaga
oo reerkiini u tag.
Dee tage oo waxa weeyaan tagnaye samiriye iimaande. Maxaana kiin daba dhigay? Magaalada iyada idinka soo saarnay, waa dadkayaga iyo dalkayaga iyo calankayaga iyo isla jooga. Intaa xigmad iyo gabay iyo hadal baa laydinku jawaabayaa. Jooga, naga jooga, idinma rabnaa laleeyahay. Waa inoo daba socotaan. Udub dhexaadka maxaa u haysataan? Waa idin jiidaynaa, waa idinka soo jiidaynaa. Udub dhexaadkaay no, annagaa nidhi no. Garaadku afka shicibkiisu ku hadlayaa, afkiisina wuu ku hadlayaa. Annagu ma haysano dadkan of garaysan ee saacado ka hor aad seexiseen, sanado ka hor seexday.
Afka qarankii
lagu dhuftay. Annaga dadkaa caafimaadka qabee sujuudsanee habeen oo maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna qunuudayaa joogee, ama madaafiic garaac ama garaaci, iyagaa wasiira ka, iyagaa madaxweyneyaalka, iyagaa cid walba waddankan ka ah garaadadaasi. Ma fahanti? Cuqaashiinana ma aflagaadaynayno. Annagu ma naqaano inaanu cuqaal iyo aanu aflagaadayno, laakiin taariikhdan bayna kala qoraysaa. Haddaad si dad soo diraysaan, dad calashaan hadlaya oo leh dad ha heshiiyo, dee dad wax caafimaad qaba ummaddu dhegaysato oo soo jeedoon haaf halusiyeyt garaynaynin oo ma garanaysaa soo dira oo aan odhanaynin.
Orodo naga tag, orodo naga tag, reerkiini u tag.
Oo dadkii way aamuseene, ka hadliya oo orodo qarankiibay afka ku dhufteene, soo kaxeeya. Oo haddaa Dhulbahante soo weydaan, hanoo imanina, ha laydin laaye.
Carabka xataa ma qaadi karo. War dadku dad caafimaad qaba ka idiin hadlo, afayeena samaysta calaqal. Soomaali iyo adduunka o dhan baa laydinka daawanaya. Wiil yar nin baa la dugsanayaa. Nin qofku marka realityga wax laysula badheedho, realityga qofku wax lays yacnigii waaqiciga, dadku way isdilaan, waa la coloobaa, waana laga heshiiyaa, ma fahmaysaa? Laakiin dad yacnigii markaad aragtid waxyaalaha, markaad aragtid, anagu maanta geeri ka lagama naxayo, wallaahi inaan geeri laga naxayn oo dhaawac laga naxayn. Waa la dhimanaya, wiilasha Dhulbahanta way dhimanayaan, ma fahanteen? Ama cid huruddo soo dira. Annaguna waxaan idin leenahay, ma taqaanaa, fadlan kor u hay telefoon kasta soo waca. Annaga waxaan la raadinayaaba sidii baradhadii baa laleeyahay, orodoo Dhulbahanta soo hela, baxa orda. Oo waxaan maqli jiray dad loo diro sahan oo la yidhaahdo intaa la diro, oo Soomaaliya markii la joogo baadiyaha la guuro, sahan baa la diraa. Markaasaa la meel roob le soo hela, meel roob le soo hela, oo meesha roob kalaa reerka loo rarayaa baa la odhan jiray. Hadda waxay taagan tahay.
Horta baxa u soo hela Dhulbahanta idinkoo wada keena oo roodhida kula dhuuqa magaaladooda oo soo kaxeeya, oo gabdhaha guurtida ku badiya, suqaarka ha siiyaane, oo haddaa weydaan ha soo noqonina.
Ninka saa u hadlaya magaaladiisiyo Buuhoodle waysu muuqda, nin Solomadowa. Dhulbahanta meesha laga helo wuu yaqaanaa. Taas waay baan kuu leeyahay, maskaxdiisaan shaqaynay. Baqal farda la mirataa la yidhi inay ka mid tahay ismoodaa. Dagaalkani wuu socon, magaalo iyo magaalana wuu tegi. Buulkaaga yar iyo buulkaygunbay kusoo ururi, ama seexo ama soo toos, Salebaan Gaalow, ma fahmaysaa? Ka anagu inaanu anagu gabdhaha dumarka aanu u jawaabnaaba fiicanba, waayo dee odayaashan afgaraysanna inay garaadada iyada u jawaabaan waaba khaladba. Been abuurka kaaga daran. Waxa weeyaan waa la heshiiyey, gurti baa lasoo dirayaa, cisbitaalkaa lagu shirayaa iyo goori waa magaaladii. Anigu qof adigu maaragtay magaaladiisii uu kaa kaxaysto, kaa xoraystay, aad leedahay anaa gogol dhigaya, adigii baa lagugu soo socdaa, annagaana loo imanaya, ya ergaana loo soo diraya magaalada iyadana waxaa la rabaa inay iyagu shir ku qabtaan. Waa far from reality. Anigu waxaan la yaabanahay, war dadka waxaa loo sheegaya ee aan odhanaynin, war maxaad beenta noogu sheegi? Annagu sidaanu magaalo Dhulbahanta ugu shiri karnaa? Dhulbahanta magaalooyinkiisa calan buluuga ka taagane, sidee baad adigu ugu casumi kartaa magaaladooda oo aduu odhan karta? Xitaa qofku hadduu caqliga shaqo yidhahdo, war Burco hala dhigo gogasho, Oog hala dhigo, Caynaba hala dhigo, hadduu yidhahdo, waa dad dooba looga qaateen. Laakiin qof magaaladiisii jooga waxaad tidhaahdaa orda oo Dhulbahanta u tago oo magaaladooda gogosha u dhiga. Maraqayga fartayda yaa, fartayda yaa subaga daray. Dadka waxaan laga dhaadhicinayo odayaashan, anigu waxaan leeyahay, war dadkay xukumaanow, wax macquula meesha idinma joogaane, afhayeen lacala calaqal sameeya, ma yiri qaba ood soo jeedoon hurdin. Xaafadan yare markii xildhibaankeedii hadlee yidhahda waxaa ka dhacaya gobolka Sool waa khalad, ee islaamaha dharka qaar soo ilaaway usoo jawaabayaan, maxaa aniga ii yaal? Raggii laga soo doortay ee Sacad Yoonise maanta joogay Garxajis baa markay hadleen, war waxa dulmigii waa ceeb, ayaa islaama kusoo yaacayaan. Qaranka, qaranka, qaranka waxa weeyaan xildhibaankii dhamaaba nasabkiisi wax laga sheegaya, shaksiyadiisi baa wax laga sheegaya. Yacni maxaa loogu yeedhayaa marka kuwa xabad door biday? Maxaad ugu yeedhi?
Laascaanood.
Samiriye iimaan Laascaanood caloosha ka xidho, udub dhexaadka sii daaya. No, no, dalaqt, dalaqt, dalaqt. Annagaa qaranka saddexdii dalaaqoodba ku furnay. No rajactu dee, wallaahi baan calan dambood yaroo mara yar yarood soo toltolatay ka taagnaanayn. Saddexdii dalqadood rajactu ma leh, annakaa leh rajactu ma leh.
Wee ordoob naga taga.
Tagnay.
Oo gurigiinni iyo reerkiinni u tag.
Tegiyey.
Maxaad nooga dhex qaylinaysaa?
Well done. After 33 years, empty hand. Daad leedahay life iyo ictiraafkaagama dambeeyo. Annagaa nabadda, ma garanaysaa, ceel dheer ku ridnay. Yah, Oday yaroo reerka iyaga ah ayaa waxa weeyaan wuxuu hareer baadiye, dabeedna adhigiisiibuu soo arooriyey magaaladu. Adhiga u soo arooriyey, sodohdii baa degan. Ma fahante? Sodohdii baa degan magaalada. Sodohdii marka magaalada deganayd, adhiga waa la horaa, marba inbaa biyaha lagu sii daaya, haddii kale wuu isgarbinaya. Islaan yaroo sheeko badan bay ahayd. Marka gabadheediioo adhigii wado ay dhashay ayay u timid isagoo adhigii horaya, iyadoo adhigii horaysa. Odayguna ceelkiibuu taagayo, adhigiibuu waraabinaya. Wuxuu leeyay marba in soo daa. Gabadhii baa loo sheekeeyey, hooyadeed u sheekaynaysa, waa islaan sheeko badan. Markaasuu yidhi dee wuu karaxsaday because shaqadii xaggiisa xaggii gabadha iska taagtay. Markaasay tidhi, markay sheekadii dhammaysasho, isagoo karaxsadoo la hadlila, ayay ku tiri, "Hebelow, nabadgelyo, waan tagaye." Markaasuu yidhi, "Heblaayoy." Ay tiri, "Hee, ma tagtay?" Tidhi, "Haa." Uu yidhi, "Tago, ha nagu soo noqon adigu haddaad leedahay."
War naga tago, gurigiinii taga.
Tagnay.
Orda, Dhulbahanta soo hela.
Lasoo heli maayo. Fadlan kor u hay. Dhulbahanta waa busy, danihiisu busy ku yahay, xabaduu busy ku yahay, abaabul buu busy ku yahay. Waa kaa qaaday salaanta walaal, soo dhawow. Ma fahmaysaa? Fadlan kor u hay baa ka socota. Marka meel laga soo helaya ma ay jirto. Hubka soo badiya, wixii Alla inoo kala calfana waa la kala qaadaya. Laascaanood way dumaysaa. Haddaad adigu ugu tagti tidhi ilaba ilow ictiraafkii soo lama waayin, haa, Laasool soo may tegin, haa, waa inay magaaladu duntaa. Waa la way dumaysaa magaaladu. Ma fahantay? Sida adiguba kuwaaga u dumeen ayay u dumaysaa, waana la dhisayaa. Dhulbahanto keliya ma dhisaya, magaca Daarood oo dhan baa dhisaya. Intaa la kala qoro ayaa la odhanaya intaa Ogaadeen baale, intaa Kuumadaale, intaa Geri baale, intaa Harti baale, intaa Majeerteen baale, intaa muxuu ahaye, darbi Daarood baale, intaa Mareexaan baale. Hehe, bankigaa lacag u taallaa baan ku yidhi. Magaalada la dhac. Ragga dhintayna nin walba meesha Ilaahay ugu talagalay. Kuwaas silsaalka Ilaahay dhulka saa ula gelgilay, maxabad baa laysay maya, soo Ilaahay ma layn. Kuwana Ilaahay baa ugu talagalay, nin walba intuu tagu ugu talagalay ayuu ku dhimanayaa for sure. Magaaladan soo ma aha? Haa, dad baa u jooga, quruun dhan baa u joogta. Ma fahmaysaa? Inta hadda ay ururiyeen ay bixiyeen 12-ka cashe dagaalku socday bixiyeen, 16 Laascaanood bay dhisaysaa baan ku yidhi. 16 Laascaanood, bangiyadii waa buuxsameen, waa buuxsameen oo walloo biloo tolla. Marka waa loo joogaa, lagaala biqi maayo taa. Kuwan adigaa qoys qoys u dhisay, laakiin anigu waxaan kutusayaa inuu qaran dhani dhiso. Laascaanood way dhimanaysaa, magaca Daarood Ismaaciil baa dhisaya. Reer reer ayaa la odhanaya, hebelow adigu kaa dhisaysa, adigu inta bil iyo waxay ku dhisayaan laba guryo yaryar baaba dhisanayna. Waxaa la dhisaya guryo waadiya. Markaasaana weliba xaafadaha ugu magac darayna, odhanayna xaafadda Geri, xaafadda muxuu ahaayey, Ogaadeen, xaafadda magacyadaba waa ka bedelaynaa. Reer waliba xaafaddu dhisaan ugu magac daraynaa. Xaafaddaas Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan, halkaasaa loogu magac darayaa. Warsangeli loogu magac darayaa, oo qabiil saa la isugu ballaadhinayaa baan ku idhi. Magacyada waa laga bedi, reer waliba xaafaddu dhiso ayaa lagu magac darayaa. Balaankii waa la qoray. Ma fahanteen? Anaa runta idiin sheegaye. Side xaafad xaafad baa loo waxaynaya. Sida Daarood xaafadda la yidhaahdo, xaafadda la yidhaahdo muxuu ahay Kabla Laxda, xaafadda la yidhahdo hebel, qabiilada Daarood baa loogu wada magac daraya, iyagaana dhisaya. Waaba la qorayba, balaankii waa qoran yahay. Ma fahante? Guryo cusub iyo wadooyin cusub iyo ka maydho wixii kusoo maray, meelihii raadka aad mariseen oo dhan ayaaba la rabaaba in laga tirtiro, inaad xitaa beri timaadeen aan dib loogu riyoon. Ma fahante? Dhulbahanta waa siraad waal. Naag waalan baa le siraad waalay guriga ha gumin ay tiri, juq waabad xusuusiseen intii naga maqnayd ee aad tidhaahdeen Ingiriis markuu ka caydsaday Dhulbahante Caynaboo kale iyo tiibaanu usoo soconnaa baan ku idhi. Waa soo soconnaa. Siraad waalay guriga ha gubin. Laascaanood baad soo kubaarayseen iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inta naga maqan baanu u imanaynaa. Waadna midayseen, wallaahi waadna midayseen, waadna midayseen. Gabdhihii Daarood waa mid, raggii Daarood waa mid. Waa la israadinayaa. Waa meel maaragtay, meel lacagta Dhulbahante lagu gurayo, meesha lacagta soo lagu gurayo ii tilmaan baa ka dhacday. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya, anigu maanta qol dhan baa ii furan oo waxaan ku leeyahay saas la ii baritaaro, la yidhi bal adiga aan idhi anigu naftaydaan dhigaya, aan wadankee waan tegaya. La yidhi miyaad tegaysaa? Haa, saasaanu kuu baritaaraynaa. Ma fahanti? Aders mabaanaan aqoon Mareexaan yaa tahay, Ogaadeen baa is dhihi jira, soo maha Dhulbahante. Maanta saasaanu wada leenahay. Tolaay, xagaynu kala jirnay niyaa? Waadna midayseen, tol baad noo samayseen ta kala tegey. Ma fahante? Tol kala tegey ayaad sanka saa isugu geliseen. Gabadha geriye ordaysa Ta Mareexaanee ordays, ta Warsangeliya suxulka duuban, ta muxuu ahay, you name it, magacii Daarood baa waxaan ku leeyahay digidi tol. Halkaan ka baxaa, halkaan lacagta dhigaa, halkaan geeyaa, tolaay Laascaanood, Seeniyo Sanaag iyo Cayn. War tol baad noo samayseen, ma fahmaysaa? Madi ma nihin annagu. Annagaa maanta afka ku ballaadhinayna. In badan baanu nidhi madi ma nihin, ma fahanti? Ma Xasan Sheekh baan ka liita? Xasan Sheekh baa maanta ka warwareegaya inuu yidhaahdo, "War Muuso, waxaad wadaa waa dulmi." Waxa weeye dad baa u dhintay, dad baa u dhintay baa lagu leeyahay. Qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed ee uu kitaabka gacanta u saaray ayuu wuxuu ka doorbidayaa nin ay isku political alliance yihiin inuu magaca ku taago. Annagaa afka saarayna oo annagaa ka waxaynayna oo annagaa maanta afka ku waxaynayna. Annagaa maanta waxaan ku leeyahay, we are not alone. Xabaddana iskaga filin oo ragga iyagu iskaga filan. Gobonnimo iyo gurmadna Ilaahay subxaana wa tacaala baa Daarood naga dhaliyey. Waa haysanaa, wallaahi bilaahi tolaahi, bangiyadayadii waa buuxsameen, taajiriin. Waxaan ku leeyahay ehel saasaa laysu wada hag siinaya, laysugu xogay tolaay halkee kumee inamee xaggee. Kolbaad noo samayseen haddaad cunaha nahayseen oo 15-kaa sano marba mid sida bahalka oo shalayta nala haydeen, maanta tol baanu helay. War ii sheer gareeyaan idinku yidhi bahalka dadkaan doonaya ha gaadhee. Oo maxaa kaa inaad in xataa qabiilka nalaga tiro wax kale daaye. Shalay waxaana lahaa dhulka ka guura. Wiigga dambe waxaan idin leeyahay, halkanaan leeyahay, wiigga dambe haddaanan dhiman horta yoocadaan shaaha kusoo hoos cabayaa. Waxaanan rabaa inaan qur-aan soo saara yoocada laleeyahay waa xad. Xad anagu ma kala lihine, Soomaalina xad kama lihin. Ka igu xigaana waa dayrkiiba gurigaygii Garow waa igu xigo, saa ugu muuqda. Laakiin yoocadan intaan hoos tagaan shaaha kusoo cabaya. Soo maadan fahmin? Gabadha Jibriil Abakar usoo bu-aysa, bal ha iigu timaada aniga aan isku aragne. Waa ii wiiga dambe. This is bags is ready. Dream baad ku jirtaan, dream, hurdo. Ma fahanteen? Dream. Guul haddaad doonaysa saaxiib, kuguma haysto meesha Alla kugu beeray. Guul Somaliland gabadha soo qoraysay, kuguma haysta, ha ku deeqo. Iimaanso intaada, iimaanso. Waxba kaama yaalaan, aan xabad ahayni kaama yaalaan Laascaanood. Wiilashii aad keentayna ee aad keentayna dee waynu sognahay, ma fahante? Anigu geerida waan u diyaar garoobay, laakiin adigu adoon geerida u diyaarsanayn oo sidii Ruushka han kugu jiro oo aad is leedahay Ukraine laba ku soo qabo oo sanduuqyo soo dirtay, miyaan Ilaahay baan kugu dhaariyay been kuu sheegay? Waa adiga guul guul soo qoraya. Been miyaan kuu sheegay? Waxaan kugu yidhi sanduuqyaad soo dirtay, mayd baan kuugu soo ridayaa. Was it empty? No, full of candhamaydlayaal. Miyaanan kuu soo dirin candhamaydlayaal? Ma laguu soo diray mise laguma soo dirin? Wiiraskaaga iyo bahalkuma isqabsaday mise isma qabsan? Imisaan ku lahaa wiilasha ka daa, ka daa, ka daa oo dabka ka daa. Been miyaan kuu sheegay? Ma kuu sheegin been, ma fahante? Been kuu sheegi maayo anigu, mana oynayo. Last 15 17 years tolkay baan u fadhiyey halkan, gabay iyo geeraar baan guubaabinaya la reeryada tuura tuura. Maanta inaan ooyo halkan kaaga hor ooyo, no. Laakiin adigu adoon oohintii diyaar u ahayn oo ka fekerin oo ay kugu qafilan tahay, rush baan ahay, rush Ukraine sideedoo kale Dhulbahante 2 minute Muusow buufi buufi Muusow, haddana maxaa taagan tahay?
Waryaaraheen, ordoo Dhulbahante doona. Waa Dhulbahante qarankii afku ku dhuftay oo gulihii guurtida afku ku dhuftay.
Is that what you calling geel dowladnimo?
Oo aanagu soo noqonine, ordoo Dhulbahante keena.
Baad maantana taagan tahay.
Oo Dhulbahantow hadal, oo maxaa idinku dhacay?
Adiyaad maantana taagan tahay, ma fahanti?
Waa naga taga ordo.
Laascanood ka warran baa laleeyahay odaygi dhammaaya gulihii guurtida.
Ha igu soo qaadin aniga, miyaanan ku odhan Laascaanood hadalkeeda iga da?
Inantaa meherkeeda mar wixii iga gaadhay dib laysoo marin maayo. Maxaa la yidhi? Islaan yar baa la furay, Cali reer Cali Siciid la furay. Leeyahay cawralaay Cali Siciid ciilma kaahay, cawralaay Cali Siciid ciilma kaahaya, nahaygu soo qaadin, nahaygu soo qaadin, qalbigay xanuunaye.
War annaga Laascaanood miyaanan ku odhan hanagu soo qaadin?
Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Yaa ee darandoori mawriday bahashaad damacsanaydeen. Cuuc iyo caac bay baratay. Qabqabta dhulka annakaa leh, dhulku ma guuro, idinku guura xuduudda. Haha, wiilal gaadhi korkii saaranoo saa wax u soo qubaya dee guryahay duminayaan, dadna way leenayaan. Intaasina waa intaynu isku ogeyn. Geelu labada hore Hadduu habeed ku leeyahay labada dambe, hadduu habeed ku leeyahay waa gediisii, hadduu labada hore ku yeeshana waa geduu la soo baxay. Dhaa in la dhinto iyo magaaladu inay dunto diyaar baa noona. Ma fahanti? Maalintii 500 oo gaari baa soo gala magaalada. Tolaay, halkee la iga xigaa? Waa intaan doonaynay mideeye Dhulbahanta doona warnayaaciya baa laleeyahay. Laba taangi baa soo socda, ka hortagaa laleeyahy. Intaasoo baabuur baa soo gelaysa igaadsii. Marka waxaan leenahay, ilmaadeerayaal, sida kiniinka koobiya intaa qaadataan, liqa, liqa, ku liqa inay Sool tagtay, ku liqa Sool inay tagtay, liqa udubdhexaadka sii daaya. Telefoonku waa fadlan koru hay. Odayaashan hurdana markay soo toosaan waxaad ku tidhaahdaan, Saleebaanow, Muusow, horta intaad hurudeen Sool way tagtay, u sheega.
Orda taga, ma soo rara reerkii soo rara doona, ordo taga.
Yaa islaamihii baa laleeyahay, maxaad ka arrimaha siyaasadaha adaha qoxeeye, maxaad ka leedahay inta kamar laha qof, maxaad ka leedahay arrinta Laascano? Wayaan garaadkaasi, garaadkaasi waa kan, garaadkaasi waa kan. Uma muuqdo dhiigyacabka iyada xukuma ee kilarka ah ee muxuu ahaayey Gadabiirsi Samaroon 1000 one day ka kaxeeyey, adduunka ka kaxeeyey, ee agoontii xukumee leha ooyina uma muuqdo, ee lafaha xambaarsani uma muuqdo, ee maanta muxuu ahaayey dadka waxaa suuqaya uma muuqdo. Markaasay waxay leedahay garaadkaygii markuu yidhi dagaalama, war gala dagaalka, gala dagaalka, waa dagaal ooge, waa dagaal ooge. Maroodigu takartiisa ma arki, ka kale tiisuu arkaa. Ma fahmaysaa? Wallaahi Laascaanood bay ka dhacaysaa, laakiin waxaan ku tusayaa, wallaahi waxaan ku tusayaa, uma rajaynayo anigu hooyo Soomaaliyeed oo kale inay qaxdo, laakiin waxaan ku tusayaa inaanay taa maanta ku ekaanayna magaalooyin badan oo dhisani dumayaan. Ogow, waa tit for tat, waa la isdaba soconayaa meeshan, run about non exit, waa la isdaba wareegaya. Shalay Hargeysaa duntay, maanta Laascaanood baa dumaysa, barita Burciyo Berberiyo Hargeysa dumaan ku tusaya, oo weliba anigu aanan dumina, qaar adiga kaa midi dumiyeen. Marka bal odayaashani meeshay ka baxaan iyo xafaayadihii loo xidhi lahaa ha loo diyaariyo.
War meesha maxaa ka qoyan? War horta xabadii waatan oo waa soo socotaaye, dee kaalay oo naqaada.
Baa ku xigi doontaa.
Ordoo naga tagada.
Taasaa ku xigta, kaalayna qaadaa ku xigta. Marka waxa weeyaan, anaku wax haba yaraatee cid umaanaan qayshan, reer tolkayo umaanaan qayshan. Na soo gaadhay waa kaa qaaday, Nuur waa kaa qaaday. Na soo gaadha maanu odhan, war lacagna siiya maanu odhan. Qof walba Ilaahay waa waqti, saacad waqtigeedii timid weeye. Tolaay Daaroodow lacagna siiyay, caawiyay maanan odhan, warna taakuleeyay maanan odhan. Qof walba isagaa isa soo xilqaamay. Kii baadiyaha joogay adhigiibu soo wada, kii geelahaya geelu soo wada, kii qurbaha joogay lacagtuu bixin. Maxaad u malaynaysaa magaalada duntay maanta markaa inay ku qaadanayso Hargeysa? Ma waxaad u malaynaysaa inuu qabiil dhisay? Hal qabiil miyaa ku dhisteen? Magaca Isaaq oo dhan oo Daarood la siman soomaha waxaad ku camirteen. Dee Laascaanoodna Daarood oo dhan baa u maqan. Ilaah baa deeq bashee, madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dimi soomaad lahayn. Laascaanood maanta iyadana waa loo maqan yahay, raggeediibaa bangiyada u buuxaan oo qurbe iyo qaranba jooga oo malyaneeriina, iyagaa dhisaya. Ma fahanti? Ragga dekadaha kala jeexaya soomaad arag, Garacad dekadaha la tartamayaan, dowladina u dhisin, maamulla u dhisin, oo rubuc yar oo naswiqiyo yar oo aniga iga mida weeye dekadaha jeexanaya. Maxaad u malaynaysaa Laascaanood markaa? Laascaanood marka inaad waxba ha ku ciilbixin, guri baa la dumiyey iyo kuwa soo socdaa ka caas casrisan, shirkado qaaliyahoon wadankaba joogin. Waxaa loo new mall baa loo dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Inta nool, inta soo hadha, new Laascaanood inta loo dhiso ayaa qabiiladeeduna isugu faani doonaan insha Allah, intaan Dhulbahantaba gaadhin. Inay cadow iska celiyaan, inay iska kaa celiyaan iskaga filan. Dee waa kaa Muuse qaylinaya.
Dhulbahanta qarankii afku ku dhuftay oo gurigii guutidana afku ku dhuftay. Waa hadli waayeen oo waxa weeyaan waa laga hadlin laayay. Caruurtii aamustay oo dumarkii aamus oo garaadadii ama Dhulbahantow hadla.
Hadalaye nadaaya, annagan idinla hadlaynaa. No, islaamihiinan qaylinayo kuwan buuriga buuri, annaguna kurus baanu siinaa. Kurus ayaa la shiilaa wiilashayada, kurus baa loo shiilaa. Caanaha geelana foostooyin baa loogu soo shubaa. Hilibka shiilan iyo bayba halkan ku sitaan.
Adiguna naag faanaysoo leh buuriga waa kaa, sigaarka ma goyn karaan, waa daraag baa lagu faanaya. Markuu wabka sii babababab ku ridaya. Saasaanu u kala fognay anagu. Daa islabadeenna wiile dhufayska ku jiraana saasay u kala fog yihiin. Saas eeg, nin sit kanfan oo weysaystay oo adkaar akhrisan iyo nin daraag halkan ku sita iyo nin hilib geel halkan ku sita, isku si ma u ridayaan? Waa maya. Soo dir marka adna sigaarka iyo buuriga, anagana hilibka iyo caanaha nagu daaya. Dhulka iyagii baanu difaaca kaga jirna, inta naga maqana waanu doonanayna. Odayaashuna barta ha kasoo muusanaabaan. Annagu hiidka halkaasaanu ka dareennaa, hiidka su idiin ayaad u kululshihiin iyo waxa guryaha ka jira, we feel it. Halkaas Saleebaan baa noo keena.
Dhulbahante ma aragteen? Ha igu soo qaadin aniga Laascaanood.
Markuu yidhahdaan gurada wadlo oo labaa ku socotaa, ma ujeedaan?
Guurtidii afka lagu dhuftay.
Hahey, kuwada kuwada warwada aanu wiilasheena ku nidhahna.
Dhulbahante doono calamo cadcad qaatoo naagahana ku badiyo, ordo u taga, oo hadday weydaan ha soo noqonin, ha idin laayaane.
Ma fahanteen? Maanta aad inaad u qosashaan weeyaan. Am Saleebaan two. Luqad kasta, qof kasta luqadda hadalku ku hadlo, laba mar haddaan saa u eego sidiisaan u hadlaa. Ma fahanteen? Ascaanood saacatilijaabada usoo duceeya, shuhadaaga usoo duceeya, insha Allahu tacaala. Wixii udub dhexaadka ku dhegan iyo wixii sii dayn waaya, khasab bay kusii daynayaan, qori afkii bay kusii daynayaan, insha Allah, insha Allah. Aniguna insha Allah xaggaasaynu ka wada socon doonaa. Waan tegi doonaa halk muxuu ahaayey, shaahaynu halkaa ka wada fiiqsan doontaan. Dadkayga dhaawacaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dee guul iyo gobonnimo inta wanaagga jecel. Marka insha Allahu tacaala inta hadhaa xornimo iyo sharaf ayay ku noolaan doonaan Dhulbahante. Wayna dhimanayaan, maga wayna dhaawacmayaan, ma garanaysaa? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Guul insha Allah, waa guuleysanaynaa. Nacam, waa guuleysanaynaa. Ku celi Maxamed, wuxuu Maxamed Salaaxu leeyahay ku celi. Maxaan ku celiyaa? Masaleebaan maxaan ku celiyaa? Ilaahay wuu hiilinayaa, Ilaahay wuu hiilinayaa. Aamiin, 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 aamiin. Waana la raadinayaa. Haddaa aragtaan jiirar meelaha yaacayo, bisado meelaha yaacayo, jiirar raadinaya, Dhulbahantii baa la raadinayaa. Waxaa noo hadhay sniff dogs. Dhulbahante soo uriya inta ey la soo kaxeeyo Ismaaciil Cumar Gelel. Dhulbahantihii waanu weyneeye, bal eyda dadka urisa, Dhulbahantaha urisa oo lasoo tababaray nasii. Waxaa maalin dhow waxaan u malaynayaa in la odhanayo eyna c sniff dogs. Soo maydan arkin oo la yidhaahdo Saleebaan oo wada?
Bal eygan kaxaysto oo ma weydeen? Dhulbahante ma soo weydeen? Bal eygana kaxaysto oo meelaha inuu uriyo kasoo daydaya, oo haddaa heshaan
Maalin dhow waxaa soo socda in ey la keeno, ey Dhulbahanta urisa oo lasoo tababaray. Mid annaga ka mida inta maradiisa la qaadanaya, Dhulbahantaha dhididkoosu saas uu uraaye, eyga lagu tababaro, eyga dadka uriyana loo keeno. Ma fahanteen? Marka Salebaan intaasaa u hadhay iyo dowladdiisii. Salebaan intaasaa u hadhay inuu yidhaahdo kaxeeya Dhulbahantaa la soo waayey. Waana isku magaalo xignaa, waa isku magaalo xignaa insha Allah. Marka waxa weeyaan qaranka waxay maraysaa sniff dogs bay maraysaa, sniff dogs iyo calamo cadcad iyo muxuu ahaayey, xaafad bayba kusoo ururtayba, xaafad ayay kusoo ururtay. Ma fahmaysaan? In qofkii yidhahdo dulmiga ha layska daayo in la xidho ee kaba midaba qaranka ka mid ah. Waa halkii Kabtan Ayuubi, qaranka berida weyn le, qofkii ka mid oo hadla marka oo la yidhaahdo muxuu ahaa islaamahan waxba garaadadu iyo idiin muuqane, garaadada waxaa kasoo jamaahiir baa kasoo horeyse. Waxaan idin leeyahay, haddaana soo raadinaysaan oo DNA naga qaadaysaan oo leedihiin wixii Dhulbahantaa soo hela, iyadu way soo urin doonaan. Meel dheer ma jirno, way idiin dhownahay. Kumee kuma arkay, ma maqli jirta hees ah oo jacayl ah? Kumee kuma arkee, Kuwaashaye kume kalgacaylkan ku hayaa ihayaa kululee naftayde kaalay buu Saleemaan.
Kaalay, kaalay, Dhulbahantow kaalay, anaku waana kane
kaalay bay maraysaa. Ma fahanteen? Layla Daahir, private-ka igala soo xidhiidh Messengerka, insha Allah. Halkaasay maraysaa in muxuu ahaayey qaranka berida weyn laga dhex qaado kalgacaylkan
ku hayaa nahayaa kulule naftayde, Dhulbahantow kaalay, kaalay, anaku waana kane kaalay.
Bay maraysaa, taasay maraysaa, waana la raadinayaa. Dadkana intaasaa loo sheegayaa oo Soomaali baa intaa loo sheegayaa, laakiin dadkii inuu xaafad yahay ma oga. Taangiyadana habeenkii markuu dadku seexdaan baa lasoo raraa, iyo ciidanka baa lasoo raraa. Ya marka heesahu waa idinku socdaan baan idhi, jacaylku waa idinku socdaa. Dadka qosolkaa soo qoraysaan, saa u wada qoslaysaan baa ka helayba. Ya good afternoon, Leyla Maxamed, waan ku salaamaya dhammaantiin. Marka waxbaa nala tusay annaga, waxnala tus, waxna laaban. Wallaahi waxna tus, waxnala tus, waxna laaban, waxnala tus, waxna laaban. Dadku waa isdilaaya, ama colaad ku jooga ama nabad ku jooga. Nabad ku jooga oo inamadiina aad soo dirteene baabuurta korkeeda ka dagaalamaya, kaxaysta dhulka u degi waaye. Ciiddii baa ku tiri, "War naga dhaqaaqa, naga dhaqaaqa." Infantry kasta waa la riiqaya, dabadna waa soo baabuurta ku dul ururayaan. Ismaaciilow, kii hore waxba ka tari waa, kana ku day, waxba ka tari waa. Kiniinka qofka marka la siiyo uu taa hayo, xanuun baabiiyahan cun, waxba igama tarin. Hadda bar iska sug 4 saac, waxba igama tarin. Mid kale ku dar, waxba igama tarin. Waxba nagama tarin baanu taagana. We still there. Waa la joogaa, meel walba waa la joogaa. Cid ilaa cid tirtiri kartaa ma jirto. Adaa tirtirmi lahaayoo qarankii Soomaaliyeed dabcan dagaal la galay. Marka anaguna tirtirmi mayno qaranka berida weynle waxaanu leenahay.
Meele ma jirno, Saleebaano, waanu joognaa. Qarankana afkaanu ku dhufanay, guurtidaadana afkaanu ku dhufanay. Mana hadlayno, telefoonka iyagu waa busy.
Maxaa la dhihi jire? Fadlan kor u hay.
Dhulbahanta qarankii afku ku dhuftay, guurtidiina afku ku dhuftay.
Aan leen ma fahanteen? Allow naga qabo garaadada ah. Cadowga garaadada Allaha qabto, cadowga garaadada Allaha qabto. Garaadada in adeer 20,000 oo nin baa ku meersan, ma fahanti? Dad baa ku meersan, cayaar cayaar maaha. Marka yaynaan waa kala ducaysanaynaa, aan kala ducaysano, aan isku ducaysano, insha Allahu tacaala. Wiilasha anaga markay dhintaan iyagoo afkooda wayse qaba, iyagoo afka buuri ku haysta, ka daaya wiilasha. Anaga cadaabkooda wax noo tari maaye, ka daaya buuriga wiilasha. Iimaanka Alla idinka qaadi. Markii horaad soo lumiseenood shaqa, habeen walba qaar baa la kaxeeyaa markay yimaadaan. Habeen walba waan ku faraxsanay inaysa soo dhiibaan inamadaa yaryar. Muxuu ii taraya aniga ina yaro meydo meel yaalo Soomaaliya, kaasoo miidhan baa ka dambeeya.
Waa nagu soo socona, ordo xabadda rid, maxaad soo doonaysaa?
Ee Dhulbahantihii way soo yaacayaan.
Dee waa yeelaa iyo waxaad haysaba ku foorari.
Inamadii baa intaa lagu leeyay.
Haddaad soo baxdaan sow sheek.